Soo dhawaada daawadayaal, waxaan Istaagi doonaa dagaal culus oo galabta dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland.
Qaniimo, qaniimo, qaniimo.
Dagaal culus ayaa galabta ka dhacay duleedka Jidali oo 30 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhaawac iyo dhimashaba waa jiraan. Tirada dhimatay, tirada ku dhaawacantay, khasaarahaas dhinacyada soo kala gaadhay, gacan ku haynta Jidali ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Qodobkeena labaad, hub culus oo u socday Gaalkacayo ayaa maanta gacanta u galay maleeshiyaad ku sugnaa duleedka Cabudwaaq. Maleeshiyaadkaasi ayaa waxaa la sheegay in laba gaadhi oo xamuul ah oo hubka noocyadiisa kala duwan uu saarnaa ayna galbinahayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Shaksi Ceergaaba ah oo aad looga yaqaana deegaanadaasina uu hubkaasi ku socday kana soo gudbay dhinaca dalka Etoobiya ayaa gacanta u galay maleeshiyaadkaasi. Waxaa la sheegay in hubka xataa kuwa waaweyn ee qoryaha iyo laba gaadhi oo weliba oo kuwii hubka waday ah ayuu gacanta waxa weeye ay u galeen maleeshiyaadkaasi oo gacanta ay ku dhigeen. Waan dul istaagi doonaa maleeshiyaadkaasi cidda ay ka soo jeedaan iyo sidoo kaleeto hubkaasi qolada ay ku socotayba. Qodobkeenna labaad ayaan si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, galabta dagaal baa dhacay oo dhex maray ciidamada militariga SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Waxa uuna dagaalkaasi ka dhacay Jiidali oo 30 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Jiidali deegaanka gobolka Sanaag bay ka mid tahay, 30 kilomitir bay u jirtaa magaalada Ceerigaabo, waxaana deegaankaasi ku sugnaa lagu dagaalamay ciidamada Somaliland. Militariga SSC Khaatumo ayaa maalmo ka hor halkaasi gaadhay, kadibna labada ciidan halkaasi ayay isku arkeen. Daqiiqado kooban ayuuna dagaal dhex maray foolka fool ah oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Dhinaca Somaliland waxaa la sheegayaa, wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceergaabo ay sheegahayaan 10 askari oo dhaawaca in isbitaalka weyn la geeyey, qaarna lagaba sii qaaday markii dambe oo xaaladooda ay darayd oo Burco loo gudbiyey. Laba askarina halkii ayay kaga geeriyoodeen. Goobtii lagu dagaalamayna way ka sikadeenoo way ka carareen ciidamadii Somaliland baa layidhi, oo meeshii waa iskaga baxeen lagu dagaalamay. Ciidamada SSC ayaana galabta ku gabalritay oo gacantoodu ay ku hadhay. Maalmihii ugu dambeeyey waad ogsoonaydeen, magaalada Ceerigaabo xaalad colaadeed baa ka taagnayd, ama bilihii ugu dambeeyeyba aan dhahne. Dhinaca Somaliland hanjabaadaha ka soo baxayay, ciidamadii ugu badnaa bay kusoo daadgureeyeen magaalada Ceerigaabo. Annagaa iskale, laba guri baad idinku kuleedihiin Hartiyow, shalay baad imaateen, heshiis baad kusoo degteen, annaga waxa weye warqad baa inaga saxiixinay waagii aad soo degeyseen. Haddaad rag tihiin kaalaya, ma aha Laasacaanood oo kaleeto, raggii weligeedba u hari jiray ayaa u hadhaya oo gacanta ku haynaya, weligiinba waad baqan jirteen oo waad carari jirteen. Hadallo xanaf leh oo aad iyo aad u foolxun ayaa dhinaca Somaliland ka soo baxayay oo colaada sii hurin kara. Taasi ayaa marka sababtay in ciidamada SSC na la geeyo Ceergaabo, maadaama la wada degan yahay oo labada dhinacba la wada degan yahay, hal calanna macquul aysan ahayn inuu magaalada Ceerigaabo uu ka taagnaado iyo duleedkeedaba, in la qaybsado xuduudda meesha u ah labada maamul ay ku sugnaadaan oo ay ku kala sugnaadaan oo qof walba xuduuddiisa uu ku sugnaado, iyo in waxa weye laga wada maqnaado, labadaa wax ka dhexeeya ma leh ayaa dhinacan soke iyadana ka soo baxay. Si kastaba, ciidamada militariga SSC Khaatumo waa tageen duleedka magaalada Ceerigaabo. Meesha lagu dagaalamayana dee 30 kilomitr waad iska garan kartaan, waa saacado yar baa loo kala lugeeya. Marka waa wax aad iyo aad iskugu dhow markii la fiiriyo meesha hadda dagaalku ka socdo iyo Ceergaabo, waa 30 kilomitr oo keliya ayay isku jiraan. Mar weliba marka dagaal kan ka culus ayaa dhex mari kara ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, maadaama gacan ku haynta deegaanadaasi la isku haysto. Dhinaca Somaliland ay ku adkaysanayaan in gobolkan Sanaag oo dhanba Somaliland uu yahay, cid gacantooda ka bixin kartana aysan jirin. Xagga SSC Khaatumo waxaa iyagana ka go-an in deegaanada SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag inay gacantooda dib ugu soo noqoto, ay soo gasho. Mar weliba wax murana iyo gorgortan kama gelaynabay horeyba saraakiisha ciidamada iyo maamulkuba iyo madax dhaqameedkuba SSC ay iyagana sheegeen. Haddii si nabada lagu kala xadaynayo, lagu kala khariiradaynayo labada maamul oo xuduudoodu way caddahay ee deegaanada SSC Khaatumo iyo dadka reer SSC ay degan yihiin ay waxa weye si nabad Somaliland ay u wareejinayaan, dee dagaal anagu ma gelaynay horey dheheen. Haddii laakiin Dadka anagii la leeyahay xoog ha lagu maquuniyo oo xoog baa lagu haysanayaa iyo calan ay rabin baa ka taagnaanaya, marna gorgortan kama gelayna bay horay u dheheen. Si kastaba hadda xaalku waa adag yahay. Dagaalkaasi waa dhacay. Dhinaca SSC Khaatumo khasaaro badan ma soo gaadhin oo dhaawac fudud baa jira oo magaalada Laasacaanood loo soo qaaday. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Dhinaca kale, maanta hubkii ugu cuslaa ayaa maleeshiyaad beesha beelaha Mareexaan ka soo jeedo oo Cabudwaaq dusheeda ku sugnaa gacanta u galay. Waayihii ugu dambeeyey waad ogsoonaydeyne dagaalaha ka socday gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud qaybo ka mid ah. Gobolka Mudug baa ugu sii darnaa. Gobolka Mudug dhowr jahaba dagaal baa ka socday. Laba beelood oo Sacad iyo Leelkase meel bay isku hor fadhiyeen. Sacad Saleymaan iyo waxa weeye Wagardhacna meel dhinac bay isku hor fadhiyeen. Beelo kalena iyagana bartamaha gobolka Mudug bay iyagana isku haysteen. Marka dagaallo xoogan baa halkaasi yaa ka socday oo dagaal beeleedyo ah. Maleeshiyaad marka ku sugnaa duleedka Caabudwaaq oo beelaha Mareexaan ka soo jeeda ayaa maanta ka war helay in hub culus dhinaca Etoobiya uu ka soo gudbay. Nin beesha Habargidir u dhashay oo qaad wada oo ninka qaadka geeya magaalada waxa weeye Gaalkacayo geeya oo lagu magacaaba Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq ku magac dheer, ayaa hubkaasi lahaa baa layidhi. Inuu hubkaasi marka Etoobiya kala soo gudbo, laba gaadhi oo hubka nooc walba leh inuu la soo gudbay baa la ogaaday. Markay intaasi ka war heleen, jidgooye u sameeyeen. Ciidan yaroo galbinayo oo ciidanka dowladda weeye la yidhi ayay hilfaha isku qaadeen, jilbaha laisku xabaashay, hubkii iyo gawaadhidiiba waa furteen. Maanta waxaa ka dhacday marka ani shan c, lix c, toddoba c, sideed c ayaa ka dhacday. Hubkan marka hore waxaa la yidhi waa hub dowladeed, laakiin waxba kama jirin, hub dowladeed ma ahayn. Hubkan Liibaan Shuluq baa iska lahaa, Gaalkacayuu u socday, waxaana la doonahayay in lagaga qayb qaato dagaal beeleedyadaasi oo ummadda muslimiinta lagu dhameeyaa la doonahayay. Ilaahay marka waxa weeye dee hubka hatuu hadda iyaga gacanta u geli, dagaal baa lagu geli lahaayoo dee eber baa la iskaga dhigi lahaa. Laakiin maleeshiyaadkan hadda adu gacantooda u galay, dee waanu la qaybsadayba, duhur baa lagu kala baxay. 10 c, 20 c. Maanta nimaan wadanin maleeshiyaadkaasi 10 uunsan dhabarka u saarnayn ma jiro, meel loo raacanayana ma jiro. Dee hubkii noo soo celiya meesha ma taalo. Dee hubka marka horeba sharci ma lahayn, Liibaan Shuluq baa lahaa, sharciba ma lahayn, dhinaca Itoobiyana laga soo iibiyey. Hubkaasi baa maanta gacanta horta u galay. Labagii gaadhina sidoo kale gacantay maleeshiyaadkaasi u galeen. Qaniimo ayaa ka dhacday maanta, qaniimo ayaa ka dhacday, sababtoo ah fidmowadu ahaa Liibaan Shuluq waa dadka u ol oleeya qabiiladu inay isdagaalaan, maleeshiyaad beeleedyada hubeeya, ciidamo aan dowlad ahayn hubaysta, raggaasoo kaleeta weye. Marka qaadku Gaalkacyo geeya, dhaqaalo badan buu ka helay. Dhaqaalihii badnaa uu ka helay buu marka u adeegsanayaa inuu dhiig ku daadiyo oo dad ku laayo oo ummaddu isku dhameeyaan ayuu u adeegsanayaa. Isagana maxaa ku dhacay marka? 3 milyan, 4 milyan oo dollar hub laga soo bixiyey ayaa gacanta u galay maleeshiyaadkaas oo ay qabsadeen, oo waxa weeye maanta nin walba gurigiisa oo la hoyday intii markaas kusoo hagaagtay. Jab weyn baa horta soo gaadhay, jab weyn isaga iyo raggii u ololeynayeyba jab weyn baa soo gaadhay. Kaaga darane maanta ayuu gaadhay magaalada Gaalkacayo. Wuxuu rabay hubkaasi inuu xisaabsado, inuu hubkaa xisaabiyo, kow laba, kow laba, kow laba, tuu xisaabiyo oo ka xisaabsado qoladii uu kasoo iibsaday yuu rabay. Laakiin maxaa dhacay? Wuxuusan filaynin baa dhacay. Hubkaasina waa sidaa. Waxaan arkayay warbaahinta Soomaalida qaarkeed oo leh dagaal culus baa dhacay oo waxaa laga furtay bahalkii oo sidanaa looga furtay oo sidanaa looga furtay. Dagaal wuu dhacay oo israasaasayna, laakiin ciidamo yar oo hubkaasi galbinaysay oo layidhi kusima Gaalkacayo iyo maleeshiyaadka fooda isdaray. Laakiin dagaal laba beelood oo meesha ka dhacay ma jirin, sida anigu xogtu ay ugu soo gaadhay. Laba gaadhi oo hub ah, hubkaasina ay lahaayeen Habargidir, gaar ahaan beesha Sacad, ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, hubkaasi u lahay oo uu ku socday ayaa maleeshiyaadkan ay cagta intay mariyeen qoladii waday yay waxa weeye gacanta ku dhigeen. Dee dhimashana, dee meel dagaal ka dhacay dhimasho way dhacaysaa, dee dhimashiya dhaawacba wuu dhacayaa, labada dhinacba dhimashiya dhaawac baa soo gaadhay. Laakiin ugu dambayn maleeshiyaadkaasi bay hubkii iyo gawaaridii wadayba ay gacanta u galeen. Waa hub culus run ahaantii. Hubka intaa dhan ee lasoo bandhigay eed arkaysaan sawiradooda saa soo carrada ka badan ee intaad aragtay dhan ee maanta waxa weeye qabiil qoys weliba uu gacanta u galay, ka warrama. Dee dowladda Soomaaliya lamaba dagaalami kartaba, dowladda Soomaaliya ayaaban la dagaalami karaynin baa la dhihi karaa run ahaantii. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Ilaahay dagaal waxba tari mahayo, dhiig daata waxba tari mahaye. Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo. Soomaalidan eberis ka dhigtay meel walba qori isku haysata, Ilaahay xaqiiqada ha waafajiyo. Waxaan rajaynaynaa In bulshadu dhulkeenu waa wada bannaan yahay, dhul baa laysku haystaa iyo meelba baraaga ha ka qodanaya, halka ha ka qodanayo, waxaa dhulkii oo dhan baa wada bannaan, dhulkii oo wax wax ka qodoba laba wax wax ka qodaa lalayahay. Laakiin meeshan fitmaa jirta oo dad baa hurinaya colaada oo dadka isku diraye. Ilaahay iyagana ha soo hanuuniyo, xaqana ha waafajiyo.